Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay qorshe siyaasadeed iyo dagaal halis oo ka dhana Villa Soomaaliya. Haddaba tillaabo deg dega oo uu qaaday iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay go'aanka ka soo baxay Farmaajo, wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan iyo xilligan halka uu ku sugan yahay, wakhtiga uu ku soo beegan yahay Soomaaliya oo la ogaaday, miyuuse Farmaajo mar kale u tartamaya hoggaanka ugu sarreeya waddanka, xogaa iyo macluumaad culus oo laga ogaaday iyo shakhsiyaadka uu kulamada gaarka la yeeshay, fariinta culus ee usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana madaxweyne Laftagareen. Haddaba xaalka doorashada magaalada Baydhabo oo cakiran, kulamo xasaasi oo halkaasi ka dhacay iyo ciidamo hor leh oo lagu daadiyey gudaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxayse tahay tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday xilligii uu ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan iyo xalohelidda xiisadda siyaasadeed ee taagan, go'aanka ay Villa Soomaaliya ka gaartay iyo qaabka uu kaga soo horjeestay xilligan Laftagareen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergaree, channelkan subscribe saaro si mar walba aad u heshid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale waxa uu qaaday tillaabo kale oo halisa, taasi oo qalqal gelin karta xaaladda siyaasadeed ee waddanka, kadib markii Farmaajo uu sheegay xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada qalqalgelin iyo sidoo kale markaasi hurinta colaado sokeeya, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka waddanka uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo wajihi kara qas iyo fowdo siyaasadeed haddii Soomaaliya doorasho qof iyo cada ay ka dhici weysana wax badan ay isbedelin karaan. Farmaajo oo lagu xasuusta markaasi marxaladihii kala dunaa ee waddanku soo maray 5-tii sane ee lasoo dhaafeeyey xilka uu hayay, sidoo kalena gudaha Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed iyo burbur xooggan uu ka dhacay, ayaa markaana waxa uu bilaabay sidoo kale qaadashada go'aamo kale oo markaas uu ku garab istaagayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaan ku sugan waddanka dibaddiisa tan iyo markuu isaga tegay gudaha Soomaaliya aan dib ugu soo laaban ayaa waxa uu bilaabay ololihiisii ugu horreeyey, waxaana warbixin dheer uu Farmaajo u qoray dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhalatay hadalhayn xoogan, taasi oo lagu tilmaamay in xilligan ay wiiqi karta awoodda siyaasadeed ee waddanka. Waxaa la tilmaamay damaca ku jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay mid markaasi si weyn loo dareemayo, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad siyaasiyiina oo siyaabo kala duwan ula shaqeynaya. Waxaana Farmaajo uu sidoo kale garab istaag u muujiyey maamulka Puntland ee fadhigiisa ee magaalada Garowe. Waxaana arrinta ugu badan ee xilligan isqaqabsigu ka taagan yahay ay tahay in shirka golaha wadatashiga qaranka muddo ka badan 3 bilood ay ka maqan yihiin madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, kadib khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo dhinacyada Puntland. Farmaajo ayaana tilmaamay in xilligan doorashooyinka guud ee waddanka iyo sidoo kale siyaasadda qaabkeedaba aan la jaangoyn karin, ayadoo Puntland ay ka maqan tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina sida ugu dhaqsiyaha badan lagu baahan yahay in lagu soo daro golaha wadatashiga qaranka si wada shaqayn buuxda ay u dhacaan, sidoo kalena doorasho guud oo qof iyo coda Soomaaliya ka dhici doonto sanadaha soo aadan. Farmaajo ayaa dad badan waxay tilmaameen in xilligan asaga uu ka digo aan qalalaaso iyo sidoo kale fowdo siyaasadeed waddanka u galo inaysan ahayn wax muhiima, maadaama la xasuusto wixii ka dhacay gudaha waddanka intii lagu guda jiray qabashada doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Waxaa sidoo kale la filayaa hogaamiyahan inuu samaysanayo jid cusub uu doonayo mar kale saaxadda siyaasadda waddanka inuu kaga soo muuqdo, islamarkaana loolan doorasho kii u adkaa uu la doonayo inuu la galo madaxda kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, muddo dheerna Soomaaliya soo hogaaminayey, ayaa intii xilkani ugu fadhiyey waxa uu la kulmay dhaleecaymo xoogan iyo sidoo kale handadaad dhabarjabin siyaasadeed oo dhinacyo badan kaga imaanayay. Waxaana dhinacyada qaarkood ay tilmaameen Farmaajo in siyaasadiisu ay markaasi dhinacyo kale ay doonayaan ayagu inay ku fashiliyaan, taasi oo sahashay durbaba in kursiga si sahlan looga qaado. Farmaajo ayaana doorashada uu kaga qayb galay xarunta tendhada Afisyoone xilligaasi waxa uu ka kansaday codad badan, ayadoo markaasi si lama filaana looga guulaystay, maadaama midowda musharaxiintu ay dejiyeen qorshe culus oo ay ku doonayaan Farmaajo inuusan dalka taladiisa dib ugu soo laaban mar kale. Dagaal siyaasadeed oo xoogan ayaa waddanka ka dhacay, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay sidoo kale Farmaajo la sheegay in lagu xasuustay isbedeladiisa kala duwan ee uu sameeyey iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday, kuwaas oo intooda badan waddanka ka dhaqan galay marka laga reebo isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka.
Dhinacyada taageersan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu ka tirsan yahay ayaana waxa ay qabaan xilligan inay jiraan waxyaabo badan oo u sahli kara Farmaajo inuu mar kale dalka dib ugu soo laabto, sidoo kalena doorashada soo aadan uu ka qayb qaadan doono. Muddooyinka ugu dambeeyey kama uusan hadlin arrimaha doorashooyinka, dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya ee lagula jira Shabaab iyo waxyaabaha kale ee xilligan dowladda Soomaaliya ay qaaday tan iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkan ku fadhiyey. Balse Farmaajo ayaa soo hadlay ugu dambeyn, waxa uuna si weyn ugu dhaleecaynaya dowladda tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee xilligan socda, isagoo si lama filaana kaga digay hubanti la'aan iyo sidoo kale xaalado qalqal oo waddanka galay. Siyaasiyiin iyo xubno badan oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si weynna u difaacaya Villa Soomaaliya ayaana durbaba ka jawaabay dhaliilaha culus ee loo jeedinayo, waxaana xubnahaasi ka mid noqday xildhibaan Saadaq John oo xilligaasi ah sargaalkii ugu horreeyay ee ka hor yimid muddo korinta Farmaajo, kaasi oo shir jirayd magaalada Muqdisho ku qabtay sheegana in xilligan uusan soco jirin, waxaana xilligaasi u baajiyey kulan ay lahayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sareba. Saadaq John ayaana tilmaamay xilligan inay jiraan cadeymo badan oo laga hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna mid ka mid a siyaasiyiinta ugu taageerada badan gudaha Soomaaliya, cabsi weynna aan laga qabin xilligan in mar kale uu kusoo bixi doono doorasho ka dhacda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana shakhsiyaadkaasi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo kasoo horjeeda, maadaama ay si adag kaga cabsanayaan haddii uu dalka kusoo laabtay in mar kale uu guul ka gaari karo doorashadaasi, talada Soomaaliyana uu hogaamin doono. Dad badan ayaa si adag waxay u jeclaysteen hogaamintii Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafay iyo qorshihii baaxadda leh ee gudaha Soomaaliya uu ka horgeliyay, halka dhinacyada qaarkoodna ay si weyn u diidan yihiin qorshahaasi kana soo horjeesteen. Lama oga xilligan halka ay wax ku dambayn doonaan, balse tillaabada Farmaajo uu qaaday iyo ku biiritaankiisa xubnaha mucaaradka la safashada Puntland ayaana Villa Soomaaliya waxay u aragtaa halis iyo khatar weyn oo siyaasadeed oo markaana uu wajihi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe saara si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, xubno mucaarad oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo kale kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey isagu si hoose ula socday xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dambeyn ay suurto gashay inuu booqdo magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay sida xogaha lagu helay qorshe dagaal iyo abaabul ka dhana Al-Shabaab. Arrintaasina waxaa barbar socday xal u helidda siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka waxyaabaha ay kala tabanayaan in si hoose loo dhameeyo, balse waxaa la sheegay Lafta Gareen inuu aqbalay wax walboo Villa Soomaaliya u soo jeedisay, halka mucaaradkuna ay ka gaabsadeen inay aqbalaan go'aanada Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ugu dambeyn magaalada Xudur safar ku tagay, kaasi oo qayb ka ahaayeen Lafta Gareen iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana intaasi kadib waxa uu u gudbay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Durbaba eena suga tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Xudur, waxay xubnaha mucaaradka bilaabeen in halkoodii ay sheekada kasii wadaan, ayagoo markaasi ka diidan qorshaha Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo. Xubnaha qaarkood ayaa tilmaamay Lafta Gareen fursad weyn inuu u arka markaan in magaalada Xudur la geeyo, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ku aadana socda aysan wax weyn iska bedelin. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in wax laga bedelo arrimahan, lalana yimaado qorshe iyo waddo cad oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka kala duwan ee soo noqonaya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo halis gelin kara markaasi dalka xaaladda adag ee xilligan wajahayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka adag ee soo noqonaya. Si kastaba haatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xaalada cakiran oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, waxayna sheegeen dhinacyada qaarkood xilligan in loo baahan yahay in laga hortago waxyaabahan qaarkood, maadaama saameyn ballaaran ay ku yeelan karaan dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaray sii share gare, nagu soo biri channelkan, subscribe saar si aa qayb kaga noqotid saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.